بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaad la socotaan in baryahan baana weydiinayseen inuu xadka Etoobiya furan yahay in kale. Waxaanu doonaya inaan idiin sheegno, horta xadkii wuu furan yahay, waa la furay, horena wuu u furaa, laakiin waxay walow ay cusleeyeen dadka ay siinayeen viisooyinka oo dadka qaarun ay siinayeen. Hase yeeshee hawsha aad baan uga howlgalay aniga iyo wasiirka daakhiliga Waran Cadde, oo aad baan ula hadlay dowladda Etoobiya, oonanu ka xumaanay inay dadkii lagu jactadinaya si ama bixidooda. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in maanta aanu safaaraddii Itoobiyaanka aanu xidhiir la yeelanay iyo dowladda Itoobiyaanka, taasoo aniga iyo wasiirka daakhiliga Cali Waran Cadde aanu aada uga howlgalnay, oo maanta ay noo caddeeyeen in si safaradii marayay Togwajaale iyo dadkii baxayay loo furay. Saa ula socotaan, markii hore dadka tegaya Etoobiya dowladda raacaya, khaasatan ama caafimaad ama dowladda, way baxayeen oo dhibaata ma taagnayn badani. Hase yeeshee safaradii marayay Togwajaale iyo xuduudda oo marka hore dhibaata ka yara taagneed, waxay maanta noo sheegeen in si buuxda ay dadkii iyo gaariyadaba u marayaan, laakiin ay kusoo kordhiyeen in faraha dadka laga qaado. Marka farahaasaa la iska qaadaya. Marka dadkii doonaya inay viisa ka qaataan inay la cooperate gareeyaan oo ay faraha iska qaadaya ay ogolaadaan oo kala shaqeeyaan dowladda Etoobiya safaaradda si ay viisa u helaan. Hase yeeshee wax maanta dhibaato ka taagan oo dambe ma jirto. Waana mahadsantihiin.